Bismillaahi raxmaan. Xildhibaanadan inta ku shiraayay, senataradan, waxay ka soo jeedaan beelaha Digil Mirifle, waxayna ka shiraayaan arrimo badan oo qalad oo power sharingka ka dhacay, arrimo badan oo qalad oo power sharingka ka dhacay, in lagu xadgudbay 4.5-ka habka la dhaho waxa awood qaybsiga. Dowladdu waa federaal, waa dowlad wadaag eh. Habka golaha wasiirada loo magacaabo, habka kaabayaasha dowladda, agaasimayaasha guud loo magacaabayo, taliyaasha ciidamada iyo ku-xigeenada, totally 4.5-ka waa laga soo horjeestay. Qowmiyaddan deegaanadeedina waa lagu takrifalay. Nin kastaba inta uu la ogato u geliyo aa dadkii la dhacaa, aa la xoogaa, aa beerihii lo'da la gelinaa, aa gabdhihii la xoogaa. Qowmiyaddan deegaanadeedii, qowmiyadda deegaanadeedii aada loogu takrifalay. Marka xildhibaanada cabashadaas ayay muujinayaan. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya waa dowladda federaal ah, federaalkiina waa laga soo horjeestay sida loo fulinayo, si qalad ee waaye. Federaal waxaa la dhahaa dowlad wadaag eh, nin kasta deegaankiisa in lagu ixtiraamo oo deegaanadii la federaaleeyo. Taliyaala la isku kor magacaabaa, dadka qaxinaayo oo gabdhaha kufsanaayo, qaldaadkaasi ka soo horjeestay xildhibaanadan. Waa in dowladda federaalka ay ku soo noqotaa habkii wax loo wadaagi jiray oo wax loo magacaabi jiray golaha wasiirada, sida ay xildhibaanada ku fadhiyaan, xildhibaanadaba sida ay ku fadhiyaan in loo sida. Waxaan ugu baaqayaa dadka tuutaha wata oo deegaanada barakicinayo inay ka fiirsadaan taliyaasha qabiilka xoreynta degmooyinka iyo gobollada. Dadka beeraleyda ah ammaankooda in la ilaaliyo waayo oo nabadgelyadooda. Gabdhaha Soomaaliyeed la xoogayana aad baan uga soo horjeedaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan shacabka ugu baaqaa nabadgelyo, in wax walba lagu soo dabaalo. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa in ay nabadgelyada sugto. 4.5-kii lagu heshiiyey ee Soomaaliya Imbagati ilaa ay Jabuuti ku heshiisayna hadda waa la wiiqaya, in la soo celiyaan rabaa. Haa, waa la wiiqay, waa in la soo celiyaa. Haa, min taxad min ab waa in la soo celiyaa 4.5-kii. Waa kaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda, musuq maasuqa la sheegaya hadda wuxuu aad ugu jiraa dhanka ciidamada iyo deegaamada. Hala joojiyo, hala joojiyaan leeyahay, si aan ugu gudubno one man one vote. Haa haa.